Wacan daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: Kenya oo shaaca ka qaaday saraakiil badan oo looga dilay weerar ka dhacay Mandera. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun riday. Al-Shabaab oo fariin culus u diray dowladda Kenya. Xasan Daahir Aweys oo joogtay weerarka uu ku hayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Iyo duufaano iyo dabaylo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan qaybo ka mida Galmudug. Puntland waxay faahfaahin ka bixisay tirada dadka ku dhintay duufaano ku dhuftay qaybo ka tirsan gobolka Bari. Qodobada iyo kuwo kale oo Dahsoon faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, ilaawin inaad subscribe tirahdin, si lamid aad gambalaalka ku dhufateen si aad u heshan macluumaadkii u dambeeyey ee halkan aynu ku daawacnay. Waxaan ku bilaabayaa markan Kenya. Dowladda Kenya ayaa faahfaahin rasmiya ka bixisay weerar dagaalyahaano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari bas aha oo ku socdaalayay nawaaxiga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Saraakiisha laamaha amniga ee dalkaasi ayaa sheegay in weerarkaasi lala beegsaday gaari ay leedahay shirkad lagu magacaabo Madini oo islamarkaasna ay la socdeen 56 qof. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Wajeer ee dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in 7 ka mid ah dadka la dilay ay ahaayeen saraakiil booliis, kuwaas oo uu sheegay inay kusii jeedeen shaqadooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kuwo kale oo la saarnaa gaariga ay ka badbaadeen weerarka kadib markii ay ka boodeen daqiiqado, waa ay ka boodeen sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa dusha u ritay weerarkaasi, waxayna sheegeen inay ku dishay dad ka tirsan saraakiisha sirdoonka ee dalka Kenya iyo shaqaalo kale. Ma ahan markii ugu horreysay oo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo sidoo kale laamaha kale ee amniga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya Al-Shabaab ay weeraro noocan oo kale la bartilmaameysadaan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa mar kale fariin culus u diray dowladda Kenya. Al-Shabaab ayaa mar kale bayaan cusub oo ay ku qornaa luqadda Ingilishka oo ay soo saareen Jimcihii lasoo dhaafay waxay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyagoo fariin cusub u diray dowladda Kenya. Bayaanka ayaa lagu sheegay in weerarka lala eegtay Kiristiyaan dad ahaa oo qaarkood ka tirsanaa sirdoonka dalka Kenya iyo shaqaalo dowladeed. Ugu yaraan 10 qof oo Kenyaan ah ayaa lagu dilay weerarkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Al-Shabaab. Bayaanka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa u qornaa sida tan: galabnimadii Jimcihii oo taariikhdu ay ku beegnay 9-kii Rabiicul Awal sanadka 1441-ka Hijiriyada, kuna beegneed 6-dii bishii 12aad ee sanadkan 2019-ka, mujaahidiinta Al-Shabaab waxay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen Wajeer oo ka tirsan dhulka muslimiinta laga haysto NFD. Howlgalkaasi oo markii uu dhacay lala bartilmaameedsaday saraakiil saarnaa gaari basa, 10 ka tirsan ayaa lagu dilay, kuwaasi oo u badnaa sirdoonka iyo shaqaalaha dowladda Kenya, ayaa lagu yiri bayaanka. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa fariin u diray dowladda Kenya, waxayna sheegeen in marnaba aysan ku noolaan doonin nabadgelyo inta ay haystaan dhulka NFD. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku qaadeen gaari bas ah oo fariin waa gaariga baska ay ku qaadeen uu fariin u ahaa gumaysiga ay ku wado dhulka muslimiinta, waa sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Al-Shabaab. Wadaadka Sheekh Xasan Daahir Aweys oo maxbuusa ayaa sii laba jibaaray fariimaha uu u dirayo dowladda, waa u dirayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Daahir Aweys waxa uu mar kale weerarkii saddexaad toddobaad gudihiisa uu ku qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu ku tilmaamay in uu toogan doono ama seef uu ka dusin doono, waa sida uu hadalka u dhigay, haddii uusan toobad keenin. Waa kan Xasan Daahir Aweys oo muuqaal uu iska soo duubay arrimahan kaga hadlaya.
Waxay ahayd xoogaa dee dadka waa dhibaysaa, laakiin qadiyaddii marka qaabka ay tahayoo kore in maaragtay lagu daraa ayaa daruuri noqotay. Marka qadiyaddii qadiyad diin inay tahay waan isla garanay, maaragtay aysan qadiyad shaksiga ahayn. Ta labaad waxa weeyaan inay tahay xadgudub meeshii inuu ka dhacay.
Xadgudub weyn inuu meeshii ka dhaco, oo hadda qadiyad dhan oo yacni xadiis dhan oo ama xadiis dhan oo nabigii sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay inay maaragtay xadgudub weyn laga sameeyey meeshii waa ka soo baxay. Waxaa kaleeto meeshii ka soo baxay oo khasab ah in tooba loo baahan yahay, tooba inay loo baahan oo ka sokay aan lagu joogi karin, oo maslaxayn aysan maaragtay meeshii aysan geli karin, ay tahay in tooba meeshii ay timaado. Waxaan kaloo isla garanay towbadii inaysan dhammaystirnayn, towbadii inaysan yacni taraajuc wuu sameeyey noocan ma, oo taasna yacni qiimaheeda waa yeelan kartaa yacni, laakiin dee waxa weeyaan inaysan dhammaystirnaynoo sidii la rabay aysan ahaynna waa isla garanay. Mare waxaan kaloo isla garanay laabud inay tahay in la dhammaystiro kiiskii, in la dhammaystiro oo ka sokay aan lagu joogi karin aan isla garan. Waajibkaasina yacni qofka isagay saaran tahay, laakiin yacni xal raadiskeeda waxaan maaragtay aan isla garanay usradu inuu xaggeeda oo ka socdo, oo maaragtay inkastoo aniga hadda raggaas walaalihiisa aanan maaragtay saas aanan u aqoonin, ceebta iyadana way ahaydoo wadaadkaan naqaanaye ciddiisa sida badanaa maaragtay ma aanaan aqoonin sida badanaaba, anaa xoogaa ku ceebay jirayba wadaadada. Marka laakiin rag culumaha walaalihiisa inay jiraana la ii sheegay aniga, laakiin aanan saas aanan xusuusanin inaan iyagu laga yaaba inay yaqaaniin, laakiin aniga aanan xusuusanaa jira. Marka raggaas iyo qaraabadii iyo odayaashii iyo kulli kiiskaas inay iyagu raadiyaan aan isku waafaqno oo la dhammaystira kiiskaas. Anigana yacni bal maaragtay xiddada warkaygii maaragtay yacni aan soo yaraha dabciyo oo maaragtay oo yacni malaha waxa la yidhaahdo qaab oo nasiixa ah aan markii maaragtay aan u jeediyo, oo maaragtay yani xiddadii sare oo maaragtay aada iyo aad ay ahayd aan xoogaa kasoo dabciyan waa lii sheegay. Yacni macnaha xaggii diinta lagama hadlaayo, laakiin xoogaa yaraha waad maqlayseen oo waxa dadka dhan waa maqlaayeen, xoogaa maaragtay inaan kiiska aada u adkeeyey, waa kiiskaas maaragtay in oo xoogaa inaan ka dabcinina waa isku waafaqnay. Waxaa kale oo maaragtay yacni oo sii raacahaya oo ayaga dhanni dunuunta dadku waa iska badan tahay in oo ixan hore iyo caloolxumooyin hore iyo waxyaala hore inay meesha ku jireen, dhanni saasahay qaadeen, dhanni saasahay qaadeen. Ilaahay qadarkiisina hadda wiilkan dee raggii oo xaraka alislaamiya ku jiro ahaa, waan isnaqaanay oo yacni haddee waalid camal waa isaga ahaa. Waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd xarakaadka islaamiga ku dhex jiri jiray, waa maaragtay itixaadkii uu ahaa markii hore, kadib islaax uu noqo. Dadkan aniga waa isugu waa yacni aan kala fadilo, laakiin kulligood xaraka alislaamiya aniga maaragtay yacni waa isku ninkan hadda manigu waxaas tacasubkaana Ilaahay waa yaraha iga fududeeyo dadkaas, inkastoon kala xoogaa kala duwannahay, laakiin waa wada jeclahay, waa wada jeclahay, waa dad walaalahayo kulligood, wayna igu yaqaaniin oo maaragtay asxaabna weligana waa ahay, ha mushaaribtana wax badana iska wadaagnay. Marka saas darteed marka yacni ma aanan yacni maxuu qoladaas u noqday, muxuu qoladaas u noqday, yacni waxaas meesha kuma jira. Qaar waxay soo qaadeen, waxaa la yidhi maaragtay waagii Asmar maba xusuustaba, xataa maba xusuustaba inuu xataa nala joogay, maba xusuustaba Asmarana. Hadda yacni kii wax kale oo hadda aan aniga maaragtay iga saameeyey oon ahayn mabdi'ii aan ku wada soconnay in maaragtay oo laga leexday oo cilladu ay halkaasida wixaan Shariifka ku haystay ay ahayd, oo Shariifka laftiisu waa laga yaabaa inuu garanayo, oo waxa weeyaan aniga wax hadda markii hore wada joognayna u malay maa inuu wax iga tirsanaayo, markii dambena in maaragta arrintaas aan ka diiday waxaan hayn inuu iga tirsanaayo u malayn maayo. Haddeer kiiska ahaana haddee waxay ku timid maaragtay yacni waa kiis oo maaragtay runtii oo dee kiis ummadeedow aniga ila ahaa, Sumadood ah oo aniga mahad shahaada gudanayo. Hadduu hadda uu yidhaahdo aniga waxu iga sheegay, waa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo waxba kama jiraan, laakiin aniga waxaanba ku talagalaaba qofu xataa wuxuu asagu markhaati ka noqon karaan ku qabsadaa, wuxuu asagu markhaati ka noqon karo uusan inkiri karin aan ku qabsadaa aniga. Aalaaba waa saas waay. Waxyaalaha nafsadayda ah oo aniga ikhuseeyana wallaahi inaan kuwa qabsadaba. Hadda fiiri raggii hadda maatalan aniga xarigayga iyo waxyaalahaas iyo u sabab ahaa, hadday Xasan tahay Sheekh, hadday tahay maaragtay Cabdikariim Guuleed, hadday tahay maaragtay ninka la yidhaahdo Mahad iyo raggii maaragtay yani ninka la yidhahdina Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan maxaa la dhihi jiray Odowaa, waxaasoon aabihiis ama isaga saaxiib ahayn oo maaragtay oo dacwadii iyo dadkii hore aan iskula jiri jirnay xertii hore iyo kulli. Marka waxa weeye aniga dadka cuqad kale maahi, alxamdulilah, dadka cuqad kale maahi. Dadka xataa waxaan ahay Ilaahay mahadiis, yacni qofkaan ishayna xataa ka u garnaqi karaan ah.
Guud ahaan inaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo daawadayaal warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.